Qiimaha shidaalka lagu kala iibsaday kaalmaha magaalada Hargeysa ayaa kor u kac weyne ku yimi kadib amaro aan hirgelin oo ay xukuumadda Somaliland ay dul saartay shirkadaha shidaalka ee ka kala howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Ariel TV oo gelinkii hore Sabtidii saaka u kuurgalay qiimaha shidaalku ka maraya magaalada Hargeysa ayaa ogaaday in qiimaha shidaalku ay ku kala duwan yihiin kaalmaha magaalada Hargeysa, waxayna kaalin kastaaba ay halkii litir ee shidaal ah ay ku iibinaysaa qiimo ay iyadu goosatay oo aan ahayn kii ay amartay wasaaradda horumarinta ganacsiga oo dhowaan isugu yeedhay ganacsatada shidaalka. Kadib markii ay wasaaradda horumarinta ganacsigu ay ganacsatada shidaalka shir la yeelatay, kaas oo lagu hakinayo kor u kaca shidaalka, balse natiijadii ka soo baxday kulankaasi ayaan haba yaraatee aanay waxba ka qabsoomin. Go'aankii xukuumaddu shidaalka ka soo saartay maxaa u qabsoomay?
Horta walaal, go'aanka xukuumaddu waan maqalnay. Nin kastoon anigu batroolka ayaan ka hadlayaa, xagga inta badan dhiisalka lama socon naafatada. Run ahaantii batroolka baabuurteeda nooca yar batrool baan ku shaqeynaa. Batroolkaasna kaalimaha markaan ka shubanayno qaarba sicirka waxbay kaa siinayaan, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in midi $4 kaa siiyo shanta litir, ka kalena mid kale marka la kunto uu ku yidhaahdo isaguna $4 iyo 25 senti. Horta saasaa jirta. Waxaad moodaa qiimuhu inaanu isku mar warku aanu warku soo gaadhayn, xitaa haddii wax la jabiyo kaalmahu mudday kala dambeeyaan. Marka go'aankii xukuumadda waxaad moodaa inuu 60% aanu qabsoomin.
Maxmed.
Maxadew, kaalmaha shidaalka maadaamaad gaadhina wadato, bal ka waran sidee qayb noocee ayaad qaybta shidaalka lacagta aad kala kulantaan kaalmaha kala duwan?
Deni wallaahi sida run ahaantiya qiimaha u go'ani waa 8,200 shilin. Kaalmaha qaar dee 8,500 bay naga qaadaan. Kaalmaha qaarna waxay naga qaadaan dee 8,200 shilin halkii dee uu fadhiyey.
Marka amarkii dowladda maxaa qabsoomay?
Amarkii dowladda waxaa laga yaabaa boqolkiiba dee magarasa 70 aanay waxba u qabsoominba, 30% dee inta dee 8,200 markaa sideed ku dhiibto labadii boqoloo shilin la go'naa xitaa aad haynba dee, ama 500 shilin aad haynba dee.
Qiimaha shidaalku wuu isbedbedelaa, wax fixed ma aha. Marka imika batroolku wuxuu marayaa 8,000 oo shilin oo u dhiganta dollar 0.8. Dieselshuna waxay maraysaa 7,000 oo shilin ama naaftadu oo u dhiganta 0.7. Gaaska cadee lagu isticmaalo kariska waxay maraysaa 8,000 oo shilin una dhiganta 0.8. Marka wax meel loogu soo hagaagaya maaha, waa wax fixed, berri wuu isbedeli karaa. Kaalmaha waxaa laga yaabaa inay siiyaan batroolka 7,000 iyo naaftada waxaan jeedaa 8,300, batroolka 8,300, naaftada 7,300. Wuu jira kala duwanaansho.
Xukuumadda Somaliland ayaa 11-kii bishan amaro ka soo saartay qiimaha shidaalka, hase ahaatee amaradaas ayaa u muuqda kuwa aan waxba ka hirgelin oo ganacsatada shidaalka ka ganacsata aanay haba yaraatee dhegba jalaq u siin.
Maanta laga bilaabo naaftada waxaa lagu iibin karaa 7,200, kor uma dhaafi karo, oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8,200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500, shidaalkana lagaga iibinayey 8,500. Way ku mahadsan yihiin ganacsatadu sida fiican ay wax noola qaateen.
Cabdisamad Jaamac Axmed iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Eryal, Hargeysa.